Gaadiidka tigta oo ah ta ugu badan ay isticmaalaan dadweynaha reer Burco muddooyinkii u dambeeyey waxaa isa soo tarayay cabashooyinka kala duwan ee laga qabo gaadiidkaasi, kuwaasi oo ay sheegeen inay dhibaato weyn ku hayaan bulshada, iyadoona qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ay dhigayeen mudaharaado ay kaga soo horjeedaan gaadiidkaasi, islamarkaana ay ku dalbanayeen in wax laga qabto dhibaatada ay ku hayaan shacabka. Waxaana xusid mudan in guddida nabadgelyada gobolka Togdheer go'aamo kala duwan oo lagu kala xadeynayo gaadiidkaasi tigta ay soo saareen, kuwaasi oo aan fulin islamarkaana aan dhaqangelin.
Intuu labada nafar la ordiyo isleeyahay lambarkii ah lagu qoro ka gaadh baa, ma garanaysaa, gaari kale iyo bilaahaad buu ordaya, haadkan qaldan buu cararaya. Markaa wuxuu gelayaa gaari ama qof buu saamaynaya. Inta ugu badana dhibaatada ugu badan iyaga ka timaada. Bahalahan waxaan odhan lahaa dowladdu intay wiish ku qaado gebigoodaba godaha u qodaa ku daadis.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur, ayaa ka hadlay dhibaatada ay gaadiidkaasi ay ku hayaan bulshada, isagoona u diray fariimahani.
Bahlaha tigaay waa dhab, waxay dhibaato badan bay ku hayaan dadka. Had iyo jeerna waxay sameeyaan xataa inay haadka ay baabuurtu leedahay ka soo xadgudbaan, haadad kale meeshii doonaanba maraan, iyagoo weliba si xawliya laftooda ugu soconaya. Xoolahay jiidhaan, dadkay jiidhaan, duunyaday jiidhaan, cidba ma dhaafaan. Horaan ugu sheegnay, dadka wataana waa dad mas-uuliyaddoodu aada u hooseyso oo wada underage, caruuro yaryaroo iminka u qaangaadhay, qaarkoodba aanay qaangaadhin ayaa bahasha aada u wata. Marka wax badanna waxaanu ku tixgelinaa waalidkii dhalaybaa tahriib iyo wax ankaas iyagoo kaga baajinaya bahasha iskaga jeediyo u iibiyey. Hase yeeshee gaadiidku waxay kala leeyihiin xad, inta badan xadgudub bay sameeyaan oo waxay doonaan inay waddo kasta iyagu ka shaqaystaan oo basaskii suuqa ka saaraan oo tagaasidii suuqa ka saaraan oo ay iyaga un ku shaqaystaan. Dadkaasina waa dadkaas sidaan hore sheega mas-uul waxay u badan yihiin dadaan mas-uuliyaddooda ku bilayn oo caruura. Marka waxaanu leenahay, uga digaynaa arrintaa in ay iskaashatooyinka kala tixgeliyaan, in ay waddooyinka ay marayaanna si mas-uuliyada ku dheehanta u maraan, oo kooda khayral mas-uulka ah ka ka sarreeya mas-uulka ah oo waxu sheego oo waalidkooda waxu sheegaan. Xadhigooda ma jeclin, ganaaxooda ma jeclin, waxaanu se jecel lahay inay sameeyaan sida baabuurta kale, iskaashatooyinka kaleba magaalada ay uga shaqeeyaan in ay uga shaqaystaan.
Tiraba dhowr jeer oo kala duwan guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa go'aamo kala duwan oo lagu xadeynayo gaadiidkaasi tigta ka soo saaray, iyadoona go'aamadaasi aanay fulin islamarkaana aan dhaqangelin. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.